Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Halkan waxaa nagula sugan Yaasiin Daahir Cumar, islamarkaasina ah qoraaga qoray buugga Sinji Waa Maguuraan. Bal faahfaahin baad naga sii doontaa buuggaasi iyo waxyaabaha uu ka hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasiin Daahir Cumar, qoraaga buugga Sinji Waa Maguuraan Dantuna Waa Seeto. Buuggan waxa weye waa cilmi baadhis 7 sano socotay. Waxa weeye caqabadaha hortaagan dadka sinjiga Soomaaliga la yidhaha meel walba joogaan waa saddex caqabadood. Saddexda caqabadood ee ugu horeysa cadaalad darro, qabyaalad iyo musuq maasuq. Taana waan waxaynu ka dharganahay onu ognahay, qof walbana ogyahay. Marka waxaa su-aasha ugu weyn waxa weeye waa sideeba looga bixi karayaa? Waxaa looga bixi karayaa in la helo sideed qodob. Sideeddaa qodob oo sal u tahay cadaalad. Cadaalad markii la helaa la heli karayaa hoggaan wanaagsan, hoggaankaasoo sameeya istaraatiijiyad lagu sameeya dhaqaale, dhaqaale lafdhabar u ah horumar, horumarkaasoo keena xorriyad, xorriyadna siisa dhaqan, dhaqan aan iskula xisaabtanno. Buuggan wuxuu ku salaysan yahay xisaab. Sidaad aragtaan, waxaan iri dadka sijigooda Soomaalidu yahay meel walbay joogto, kuwa ku nool Kenya, kuwa ku nool Etoobiya, kuwa ku nool Jabuuti, kuwa ku nool Somaliland, kuwa ku nool Soomaaliya iyo kuwa ku nool qurbahaba, dhammaantoodba waa hagardaamooyin iyo dibindaabiyooyin. Mar walba xayndaabkaasay ku jiraan. Sidee bay uga bixi karayaan? Xayndaabkaasaan ku saleeyey xisaab, xisaabta la yidhaahdo geometriga ama cabiraada dhulka, xisaabtaasoo ku salaysan 45 digrii. Waa xagasha la yidhaha xagasha qalloocan la yidhaha. Xagasha waxay uga bixi kareen in sideed qodob la helo. 45 sideed markii lagu dhuftana waxay noqotaa xagasha ugu weyn ee 360 digrii. Marka habdhaqan walba oo dunida ka jira hadduusan xagashaa weyn lahayn ma ambaqaado. Marka waxa weeye waa buug aad u faradhuuban wey.
Okay, goormaad qorta?
Buuggan gebi ahaan xog ururinta waxay ugu qaadatay 7 sano. Sanadkan dhammaadkiisaan qoray.
Waayahay, ujeeddada ugu weyn ee aad u qortayna?
In dadka macnihii Ilaahay ku manaystay xikmadda iyo aqoonta inay macnihii wax ka bidhaansadaan wixii aan maaragtay cilmi baarista ku sameynayey. Haddii ay arkaan ina macnihii wax khaladaad ay ku jiraanna, dee macnihii waxay noqonaysaa wax ibara ama aan wax ka faa'iido.
Waay, bulshada maxaa ugu jira baas leedahay faa'iido?
Bulshada waxaa ugu jira waxay fahmayaan hagardaamooyinka iyo dibindaamiyooyinka, waxaynu u saamaxaysaa inay ka baxaan waxyaalaha qabyaaladda iyo macnihii qoloqolada iyo ninjeclaysiga. Waa buug xikmadda ay ku dhan tahay in macnihii dadku sinjiga maguuraan yahay, meel walba uu joogo dee ka tegi maysa sinjigaaga, laakiinse dantaadu waa meeshaad ku nooshahay. Labadii isku dan ah ayaa isku daw ah. Sinjigaaguna dee isma bedelay haddaad South Africa ku dhalatay iyo haddaad ku dhalatay Dacarta, labaduba macnihii isma bedelayso. Mar walba sinjigaaga waa meesha aad ka soo jeedo, laakiinse dantaadu waa meeshaad ku nooshahay. Marka inay qarannimo naga dhexayso oon qarannimada wadaagno waa ta ugu wanaagsan. Qarankuna waa ka difaaca ummad una sameeya nolol macnihii hiigsi leh.
Se xogta ku hayno, waxaad ka timi wadamada qurbaa, masaa darteed baa kugu kaliftay inaad buugga qortid maadaamaad wadankii aanad joogin?
30 sanaan ku noolaa. Yaryarka Ilaahay ugu ammaaneeyeyna halkaa ku dhashay. Waxay noqotay inaan u sheego halkii ka soo jeedaan, sida ugu qota dheer ama ugu faradhuuban in uu macnihii ugu gudbin karayo fariintayda. Waxay ahayd inaan buuggaa qoro anigoo ugu sharaxaya halkaynu ka nimid iyo halkaynu ku soconno. Iyagoo laftirkooda markaan dib ugu akhriyay yaryarkayga wax badan baa uga bidhaamay. Waxaynu ku dhex nool lahay dad kala jinsi duwan, kala jir duwan, kala diin duwan, kala dhaqan duwan. Marka iyagu laftirkooda waxay u noqonaysaa hanti maguuraana oy berri isaga difaacaan dadkaasay la nool yihiin, iyagoo og inay meeshay ka yimaadeen, haddana ku noolaan karaya dad macnihii ka diin duwan, ka dhaqan duwan, inay la noolaadaan si wanaagsanna ula noolaadaan waa waajib saaran waalid ahaan.
Waay, in buug la qoro, bulshada loo soo bandhigo xogaha deegaanadooda iyo dhaqankooda ku saabsan, maxaa bulshada uga soo kordhaya?
Waxaa uga soo kordhaya waxay noqonaysaa muraayad uu isku daawado. Muraayadana waxa weye waxay ku saamaxaysaa hadba waxa ku saaran si aad u aragto ood isaga qaado. Marka buuggan muraayad buu noqonayaa. Waxaan u tegey Wajiir baan u tegey, Kenyaan u tegey oo Wajiir ka mid ah, Kililka Shanaad baan u tegey oo Jigjiga ka mid ah, Asaamaan u tegey Jabuuti ka mid ah, Somaliland, Soomaaliya oo Muqdisho ka mid ah. Waxaasoo dhanna waxa weye xog ururin Iyo dhibaatooyinka haysta. Dhibaatooyinka haystana waa saddexdaa qodob baa ugu weyn. Saddexdaa qodobna dadkoo dhan way ka dhargan yihiin. Dee waa sidee looga baxaa? Anna waxaan is leeyahay xalkii baan hayaa. Marka xalkana dee waxa weeye horta in la akhriyo ayaa ka muhiima. Ta ugu horeyso qofka markii uu akhriyo ayuu wax ka fahmi karayaa, waxna kusoo kordhin karayaa, waxna macnihii diidi karaya.
Ugu dambeyn, goormaad soo bandhigaysaa buugga? Xaggeese ku soo bandhigaysaa?
Haddii Alla yidhaha 14-ka Julaay 2023-ka, haddii Alla yidhaha Jimcaha soo socda habeenka Sabtida soo gelayso, waxaynu ku qabanaynaa Damal Hotel Hargeysa. Marka saacaddu markay tahay 6da barka. Marka cid alla ciddii khuseysa ama jecel ama xigmad Ilaahay ku manaystay waa inay kasoo qayb galaan, buuggaana gacantooda galaa. Sinjiwaa Maguuran dantan hooseeto.